Habeene ka hor, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Caar ayaa sheegay in dowladdu ay guulo waaweyn ka gaartay la dagaalanka argagixisada, laakiin wejigii koowaad ee la dagaalanka kooxaha ayaa istaagay kadib markii ciidamada dowladdu ay kala baaheen, xoogga macawslayda ahna aan dhaqaale loo helin oo kuwii hore ee dagaalka galay aysan dowladdu sahay, ka warqab iyo gunno toona siin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu safar qarsoodiya ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi waxa uu madaxweynuhu kaga codsaday dowladda Imaaraadka Carabta inay ka saacidaan dowladaha safka hore inay soo geliyaan ciidamo la dagaalamo kooxahan argagixiso, gaar ahaana dowladda Etoobiya, kadib markii uu dhammaaday shirkii waddamada safka hore ee heshiiska sidaasi lagu gaaray. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markiiba xiriir la samaysay dowladda Etoobiya, iyadoo u ballan qaaday inay bixinayso dhaqaalaha howlgal militari oo lagu qaado goobaha ay kooxaha argagixiso ka joogaan Soomaaliya, iyadoo oo la raacayo istaraatiijiyadda dowladda federaaliga ah. Howlgalka waxaa loo qorsheeyey ciidan gaaraya 25 ilaa 30 kun oo askari oo ah kuwa Etoobiya, kana soo gala dalka Soomaaliya saddex jiho oo kale ah: Feerfeer oo u dhow degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, aagga Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo degmada Doolow ee dhacda cirifka xuduudda Etoobiya ee gobolka Gedo. Qorshaha ayaa kan koowaad uu yahay duulaan lagu tago degmada Ceelbuur iyo aaggeeda, isku furka qaybta labaad ee gobollada Baay iyo Bakool, iyo xaqiijinta qabashada magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, gobolkaas oo ah kan keliya ee ay si buuxda kooxahan gacanta ugu hayaan, iyadoo aan la gaarin faa'iidada ka dhalan karta in ciidan shisheeye dalka dib loo soo geliyo, kaasoo aan ka mid ahayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Haddana waxaa qorshaha si weyn uga hor yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaasoo u arkaya haddii Bu'aale la qabto in xukunkiisa uu gacanta ka baxayo, Kismaayona ay dheefteedu gaabanayso. 12kii sane ee lasoo dhaafay, Jubbalanta uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa isku caleema saarta Kismaayo maamushada magaaladan keliya, iyadoo ay ku hareeraysan yihiin kooxaha hargagixiso. Kismaayo ciddii la raba ayaa laga masaafuriyaa, cirka oo ah jidka keliya u furanna qofkii la doono ayaa loo diidaa in diyaaraduhu ay geeyaan. Taasi waa qeexidda ugu yar ee lagu samaynayo Jubbalanta uu hoggaankeeda muddada dheer hayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Tillaabada ah inay Jubbaland isku furmayso ayaa caqabad aad u adag oo ballaaran ku ah hannaanka Kismaayo, taasoo ku riixday madaxweyne Axmed Madoobe inuu safar deg dega ka galo Jubbaland, iyadoo ay kooxda Al-Shabaab weerartay saldhiggii ugu weynaa ee ciidanku ku lahaayeen meel ka baxsan Kismaayo, la dilay in ka badan 30 askari, 12 gaadiidka dagaalkaana laga qaatay dowladda, si dowladda Imaaraadka uga dhaadhacsho khatarta howlgalka Bu'aale uu ku yahay damaca Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa subaxnimadii ay kooxahan qabsadeen Jannaay Cabdulla u kallahay dowladda Imaaraadka Carabta abaalsheegad awgeed inuu yahay siyaasiga ugu daacsan ee Abu Dhabi ay ku leedahay Soomaaliya. Kadib waxa uu ka codsaday in laga baajiyo howlgalka Bu'aale lagu gaarayo, haddii kale aysan suurtagal ahayn meelmarinta heshada Imaaraadka Carabta ee ay Jubbaland ugu wareejisay dekedda Kismaayo, garoonka iyo goobo kale oo la bixiyey. Imaaraadka oo maalgelinaya howlgalkan waxay isku afgarteen: kow, in howlgalka lagu xidho madaxda dowlad goboleedyada oo iyagu ay dagaalkan hoggaamintiisa yeeshaan; labo, in dagaalka lagu koobo meelaha xuduudaha Etoobiya haatan u dhow. Tan waa faa'iido weyn waxaa ku qaba dowladda Etoobiya oo awalba goobahan ammaankeeda xaqiijinaysay. Axmedoobe ayaa sidoo kale ballan looga qabtay kulan uu ku tegayo Addis Ababa si la isugu soo dhoweeyo isaga iyo Etoobiya oo xidhiirhkoodu uusan wanaagsan 4tii sane ee lasoo dhaafay, xilligaas oo Axmed halista ugu badan u arkayey Etoobiya inay tahay. Sida muuqata, howlgalkan oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hanweynaa ayaa u muuqata inuu ku soo ururayo midaan hirgelin, Axmedoobena uu limin kaga soo hooyey safarkiisa Imaaraadka. Madaxweyne Axmed Madoobe oo laacib ku ah arrimahan ayaa xirfadiisu ay dhaxalsiisay in saddex madaxweyne ee Villa Soomaaliya ka talisay uu kaga guulaystay, haddana uu xoogga saaraya sidii uu ku hirgelin lahaa istaraatiijiyadiisa ah inuu ka dambeeyo madaxweyne Xasan Sheekh si uu la jaan qaado xukunka fiilada cidda imaanaysa marka ay dhammaato muddaxileedka wakhtigan ee madaxweynaha Soomaaliya.
Ma og tahay maantaba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka.